Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Cabuud X oo anigoo Cabdulaahi ah. Barasho wanaagsan. Sheekadeena maanta waxay ka dhacdaa dalka Liibiya, gaar ahaan magaalo loo yaqaano Tarhuna. Yacni Tarhuna waxay ka fog tahay Tarabulus ku dhawaad 80 kilomitr. Waxaa la isdhihi karaa waa hareeraha magaalada Tarabulus. Sheekadan waxay ku socotaa wiil la dhahaya Amjad. Amjad waa wiil dhashay 80-meeyadii, wuxuuna qabaa gabadh dhalatay 2004-tii. Marka Amjad isaga iyo xaaskiisu waxay ku noolaayeen nolol aad iskaga qurux badan, aad iskaga wanaagsan, buuq iyo problem iyo dhibaato ka maran, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay baa u nimceeyey kuwaas. So maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday inuu ninkii Amjad ku yidhahdo gabadhiisii, yani maanta waan yara baxayaa oo asxaabtaan raacayaa, waxaan u baxayaa halkaas iyo badda. Marka asxaabta ayaan badda jawi kusoo wada qaadan doonaa. Marka maanta hay sugin, xataa haddii aan soo raago laga yaabo inaan beri iska yimaado, ma fahante? Marka maanta hay sugin buu ku yidhi. Marka Amjad iyada guriga faamiligiisa, hooyadii, walaalihii oo dhan jaar bay ahayeen amba deris bay ahayeen oo meen kala fogeyn. Marka gabadhan haddii ay wax u baahato ama haddii yar xanuunsato, yani gurigaas ayay tagtaa mar walba, oo wax ay u baahneyd ay Amjad uga baahneyd haba yaraatee maalintaas maynan jirin. Maalintii markii uu Amjad saaxiibadii sidii ku raacay halkaas kusoo wada baashaaleen, waqti kusoo qaateen, yani markii ay habeenkii gaadhay, Amjad xaaladdu maynan cajabin, yani asxaabtiisa qaabkay u dhaqmayaan waxaas. Markaas wuxuu dhahay, "Niyow waran, waan sii baxayaaye ee macsalaamad." Markaas ku dhahay, "Bal hay waaye niyow, iska nabad tag." Oo soo laabtay. Markii uu guriga kusoo laabtay Amjad, yani arrin aad u layaab badan ayuu la kulmay. Amjad markii uu guriga soo gashay isdhahay, yani saq dhex bartamii habeenimo weeyaan, yani wuxuu maqlay hadallo aad u layaab badan. Markaas wuxuu dhahay, "Niyow, guriga yaa ku jira?" Yani islaantiisa keliya buu ku ogaa. Marka wuxuu dhahay, "Gurigan saacaddan yaa ku jiri kara?" Markaasuu qolalkiisii u furfurayo, qolkii xaaskiisa galay. Markaasuu arkay xaaskiisii iyo nin kale oo isla jooga. Ninkii indhaha u baxay, ma fahanteen, oo yaabay. Ninkii asagoonan ka labalabeenin unbuu hal mar wuxuu ku booday ninkii xaaskeyga la joogay. Dee feedh iyo balaayo iyo laag iyo dee nin walba xooggiisu la soo baxay, ma fahanteen? Jigjig feedh hala isgaarsiiyo. Dee ugu dambeyn ninkii Amjad ah wuxuu awooday inuu ninkii dhulka dhigto oo ninkii ka kor maro. Ninkii Amjad ninkiiba dul fadhiya, uu iska hayaa, gabadhiisii buu ku leeyahay, "Wax kacna, wax isoo qaad, yani xadhig aan ninka iskaga xidhxidho amba dee wax aan iskaga qabta ninkan bal iisoo qaad," ma fahantee? Soo ninkan xaaskiisa la joogay, yani nin dhalinyaro iska ahaa, laakiin odaygan Amjad waa oday da'diisu aad u weyn tahay. Marka dee nin dhalinyaro ah iyo dee oday weynna waad fahmi kartaa xaaladooda. Madbaxa amba jikada galo, bal wuxuuna iisoo qaad, xadhig ahaataya, wuxuun ahaataya, wax aan ninkaa iskaga qabto. Ninkan asagoo aad u xanaaqsan ayuu xaaskiisa saas ku dhahayaa. Xaaskiisii islamarkiiba way carartay oo islamarkiiba waxay aaday halkaas iyo jikada ama madbaxa. Markii ay soo laabatay, yani ninkan Amjad ahaa uu sii jeeday oo maaragtaasi ninkan ayuu ku foorarsanaya, ninkan bay isdagaaleen moogtahay, unbay islaantiisii hal mar bahal midi ah odaygaygii dhabarka ka taagtay. Yacni odaygan wuxuu u dirsaday inay caawiso, laakiin ayadu way khiyaantay oo odaygaygii ay halkii midi aad u weyn dhabarka ka gelisay. Odaygu marna muuna filinin inay waxaan dhacayaan, yani wuxuu moodayay inay islaantiisu caawinayso, laakiin saas ka duwan baa soo baxday. Calaa kulli xaal, islaantii markii odaygaygii mididii ku taagtay ee mididii ku dhammaatay, odaygiina khalaas dee uu dhacay dhabar dhabar, maadaamuu qaadi kari waayo oday da'ana ahaa. So markiiba way qayday islaantii, waxay dhahday, "Waa kan waxaanoo dhan adaa ii sababay, waayihii hadda maxaan samaynaa hadda? Bal xalkeen, aqal ma lihide." Ma asaga aqal lahayn mise adaa aqal lahayn? Labadiinaba aqal ma leedihiin. Gabadhii ayadoo sidii u qaylinaysa buu ninka ku yidhna, "Istaji, istaji, anaa waxaan xalinaye, buuqan iyo problemkan horta bal naga yaree, yaa si dad kale jaarka waxaas noogu soo bixin, buuqan yareeyo, arrinkan waa xalinaynaa, wallahi ka cabsan, adoo i badbaadiyey miyaan arrinkan xallin kari waayaya? Nolosheeda dhan badbaadisaybe, arrinkan waa xalinaynaa ee caadi iska dhig," buu ku yidhi. Marka odayga hadda u dhintay waxayna ka tashanayaan qaabkii ay u qarin lahaayeen meydkan. So ninkii baa ku yidhi, "Baxo, waxaad soo qaadaa waxyaabo aad u fara badan oo meydkani waxaan lagu nadiifinayo amba dhiiggani waxaan lagu nadiifinayo si noo dareemin. Yacni waxaa soo qaadaa jaanfeel soo qaad amba saamuun soo qaad, saamuun qaad noocii u dambeysay, like wax walboo lagu nadiifin karo soo qaad," buu ku yidhi. Markaasay ku tiri, "Guriga ma yeelin wax wax lagu nadiifiyo." Markaas ku yidhi, "Waayahay dee, bal baxoo jaarkan kasoo qaad xataa amba gurigan faamiligiisa kasoo qaad," buu ku yidhi. Gabadhi waxay ku dhahday, "Okay waaye." Way baxday, waxay aaday guriga ninkan qaba faamiligiisa. Markii ay guriga karkaacday, waxaa ka furtay Amjad walaashii. Markaasay ku tiri, "Haasete suma ficnaa? Alxamdulilah, waxaa rabay wax wax lagu nadiifiyo, bal wax wax lagu nadiifiyo iisoo dhiib." Gabadhii, "Haye, okay, diyaar way," ku dhahday. Wax wax lagu nadiifiyo oo aad u fara badan ay gabadhii usoo dhiibtay. Gabadhii way soo laabatay, laakiin markay soo laabatay, maxay usoo laabatay?
Ninkii oo meesha jooginba, yacnii ninkii meesha uu iskaga cararay oo naftiisa ayuu u baxsaday. Hadda gabadhan xaalad oo ah ayay ku jirtaa, yacni xaaladoo dhan way ku xakiran tahay. Ayada keliya weeyaan waxa keliya ee falka lagu soo oogi karo, ma fahante? Haddii ninkaa raad laga daba raaci karo la helo, macquul waaye, laakiin hadda falku ayada ayuu ku kooban yahay. Marka way yara fikirtay, way yara fikirtay, way yara fikirtay, yacni waxay sameynayso ayay ka fikirtay. Xaalad cakiran bay dhexda uga jirta hadda gabadhan. Hadda siday u fikiraysa gabadha, waxaa maskaxda kusoo dhacay inay la hadasho nin hore ay la sheekeysanaysay. Haddaba aan yar fahansiiyo, ninkan ay gurigiisa la joogeen inta odaygan lagu dirin, ninkan bay isla sheekeysanayeen. Ninkan ay gurigiisa la joogaan bay isla sheekeysanayeen. Ka horna waxay isla sheekeysan jireen ninka ay hadda wixi doonto yaa. Marka laba nin oo hore la soo sheekeysatay, ninkanna waa oday weyn oo lagu daro uun, fahma. Then waxaa dhacday inay ninkii u horreysay la sheekaysato, ay la hadasho. Seta jacayl ma fiicnid, alxamdulilah, xaaladaada alxamdulilah. Waxaa rabay inaad arrin iga caawisid. Oo muxuu yahay arrinkaas? Odaygaygii amba odaygii qabaan dilay. Marka waxaa rabay inaad iga caawiso qaabkii aan u qarin lahaa meydkan. Yaa iga soo celi, waxaa rabay. Maya, maya, baddaas kuma jiri. Dil toogasho aa rabtaa maya in lagu ogo? Walaal, may, may, nabadey, macasalaama. Telefonkii buu sidii ugu dambeeyey oo ninkii sidii ay ku baxay. Hadda xaaladdu aad bay usii cakirantaho. Haddana way yaabtay, yacni ninkii ay ku tashanaysa is lahayd ninkaas baa kuu imaanaya oo ku jecel, ninkii wuxuu dhahay, "Abti, anu baddaas kuma jiri." Isla markiiba haddana waxay wacday hooyadeed oo arrinkii ayay u sheegtay, ma fahanti? Gabadhan yacni arrinka dadka zero easy easy ugu sheegaysa. Hadda qof dhan baa dishay, see arrinka easy easy qofka lagu sheegi kartaa? I don't know. Sheekadana ku soconno. Markii ay hooyadeed wacday, waxay ku dhahday, "Hooyo, arrinku saas saas buu dhacay, yacni anoo nin kale guriga la jooga buu odaygaygu iigu imid, ma fahantee? So waxaa dhacday inaan odaygii dilno, yaa odaygaygii waan dilno, ninkii aan meesha la joogayna wuu iga cararay. Ee ha i weydiin yacni maxaa waxaan u samaysay, maxaa ninkana guri u keensatay iyo waxaas ha i weydiin. Hadda anigii xaalad cakiran dhexda uga jira ee ii kaalay sida ugu dhaqsiyaha badan," bay ku tiri. Markaasi maamaday ku tiri, "Waayahay, waayahay, haddaan ku imanayaa, anaa arrinkaas kaa xalinaya, ee adigu qof kale haba yaraatee ha wicin oo arrinkaas ha u sheegin," ma fahantay? Isla daqiiqadeer kadib maamadii way imatay oo gurigii ay soo gaadhay. Markii ay maamadii gurigii soo gaadhay, waxay dhahday, "Hay, dhaqso, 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 isla iminka waa inaan meydka jidnaa, yani waa inaan meydka meesha horta ka nadiifinaa, kadibna dee aan jidnaayo, aan qorshe u yeelnaayo, meeshii aan geyn lahayn ba aan geyno, ma fahantay? Si dee haddii laga yaabo inuu qof soo galo oo arrinkan lagu qabto." Marka waqtiga ayay la degdegayaan, waqtiga ayay ku socda kuwan. So waxaa dhacday in ay meydkii soo jiidaan, soo jiidaan, soo jiidaan. Marka waxaa jirta guriga gadaashiisa, maaragtay, guriga halkiisa dambe, meel ariga lagu xereeyo ama meel ariga lagu xanaaneeyo. Yani arigaas waxaa xanaaneyn jiray Amjad hooyadii. Amjad hooyadii subax walba iman jirtay ariga ayada, yani cawska iyo waxaas u keeni jirtay. Then waxaa dhacday inay meydkii soo jeedaan, ay meeshii ariga dhex keenaan. Markii ay meesha ariga dhex keeneen, waxay bilaabeen inay cawskii ku dul ururiyaan, ay cawskii kor kaga qariyaan meydkii, arigiina dhex dhigaan meydkii, ma fahantay? Sidee horta bal arrinkan intii xal loo helayo ay halkaas ugu qariyaan. Way laabteen meeshii meydka, dhiiggii, wixii mididii lagu wixii bay soo nadiifiyeen, ma fahantay? Markii ay wixii aad iskaga soo nadiifiyeen, meeshii kusoo laabteen. Tigaadii iyo wixii markii ay ku dul ururiyeen bay islaantii waxaa kusoo dhacday qorshe aad u foolxun oo marnaba maskaxda kusoo dhici karin. Waxay dhahday, "Ka waran haddaan meydkanba gubno? Yani intii aan banaanka u bixbixin lahayn amba intii aan qorshe kale samayn lahayn oo meydkan aan jarjari lahayn." Yani wax kasta maskaxda way kusoo dhici karaan, laakiin gabadhan maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay yani qorshe qorshayaashaas oo dhan ka duwan oo ah in meydkan la gubo. Laakiin mid ku darso, yani qorshahaaga markii aad mid ku darsid in meydkan markii aad gubtid uu uri doono. Ani ahaan meyd la gubay waan arkay oo urtiisa waan uriyey, oo waxay ahayd anoo yar oo iskuul dhiganaya, yani fasalka lixaad miya mase fasalka shanaad miya, ma ogi. Marka anoo yar bay ahayd. So meesha aan iskuul ka dhiganaynay waxaa ku garab dhejisanayd safaarad Faransiisa miya mise kaniisad bay ahayd, ma xasuusti. Marka waxaa dhacday in qofka markii dadka qaar waxay aaminsan yihiin ama wadamada qaar waxay aaminsan yihiin qofka markii la gubo inuunan khalaas daqiiq buu noqonaya, moogtahay, inuunan Ilaahay la kulmi karinba. Daqiiqdaas qofka lagu gubayna waxay leeyihiin baddaan kusoo daadinaynaa. So waxaa dhacday in urtaas meydka markii la gubo ay aad usoo urto. Maalintaas wallahi xataa iskuulka maanan waxba dhiganin oo urtaas aad bay usoo ureysay oo waana nafasay xataa waxaan dhahay iska baxa. Markaas maantana marnaba qorshayga mayna ku darsanin inuu meydkan soo uri karo. Haddaba gabadhii iyo hooyadii waxay isku raaceen inay hooyadii tiri, "Nayaa dhegeyso, adigu waxaa iska dhigtaa gabadh aanan waxaan ogeyn haba yaraatee, qolkaaga iska gal, yani qof aan waxaan warka hayn, xataa haddii lagu soo galo lagu weydiiyo Qof hadda ku baraarugaya arrinkaas iska dhig, bay ku tiri. Islaantiina meesha way iskaga baxdaan jeclahay, laakiin bal u yara fiirso dareenka hooyanimo. Ya islaantii Amjad hooyadii way dareentay, yani jirkaygaa dareemay inuu wax khaldan yahay. Walaa dareenka hooyanimo aad ayuu cajiib u yahay. Hortay miyay dareentay? Wax kale miyay dareentay? Laakiin waxay dhahday waxbaan dareemay oo waxaan dareemay in aan guriga layga rabay inaan imaado. Islaantii horta gurigii ayay imatay oo wiilkayga ay raraadisay, way raraadisay, way raraadisay. Markii ay gurigii ka raraadisay way weyday. Caruurtii weydiisay, ma aragteen Amjad? Amjad waxaa la dhahay wuxuu aaday badda. Haddana way yaabantahoo waxyaabo kale ayay dareemaysaa. Urtanna way dareemaysaa. Waxay leedahay urtan meesha ay kasoo baxayso waa halkee? Sidii ay guriga u raadinaysa bay gurigii gadaal aaday. Markaasay aragtay meel aad u gubanaysa oo yacni dabkeygu isqabsaday, ma fahantay? Way yaabtay, war ma xoolihii aan meesha ku ururiyay mid kamid a gubtay, is dhahday. Islaantii ha qayliso, ha qayliso, ha qayliso. Adu meeshii waa la iskugu imiday. Iyada keliya ayaa ahayd qofkan wax dareemaya. Dad kale yani si caadi ay iska ayeen. Waxay islahayeen kolley it's just waxaa waaye yani xayawaan gubtay, wax kale kamayna soo qaadin, ma fahantay? Laakiin qofka keliya ee xanuun dareemayay ee isdhahayay meeshan waxba ka khaldan ayada keliya ayay ahayd. So markii meydkii amba wixii la damiyey amba xayawaankii gubtay meesha markii la damiyey, waxayba ogaatay waxaan inuun xayawaan ahayn, uu qof bini aadana yahay. Almuhim, islaantii yareed ha waarato, qayle iyo balaayo isku darto. Markaasay bilowday inay booliskii wacda. Booliskii baa isla markiiba meesha imiday. Yani booliskii markii ay meesha yimaadeen ay baaritaan ku yara sameeyeen, meydkii waa la qaaday oo waxaa loo gudbiyey halkaasi isbitaalada si ay baaritaan zaaid isaga laftiisa loogu sameeyo, qofkani wuxuu yahay iyo meesha kusoo jeeda, sababtoo qofkan uu gubtay lama garan karo khalaas. Dee qofku khalaas marka uu gubto wejigiisa uu isbedelaya, moogtahay, ma garan kartid qofkan qofka saxda ah uu yahay. Islaantan ma oga inuu qofkan yahay wiilkeega, waxay u malaynaysaa inuu yahay qof kale. Yani islaantan way yaaban tahay. Adana waxaa isdhahday bal haddana dib u hubso oo islaantii ay weydiiso. Waxay ku dhahday, Amjad aaway? Markaas ku dhahday, Amjad yani saakaba u baxo, wuxuu dhahay waxaan aadayaa dhankaas iyo asxaabtayda, yaa dhankaas asxaabtaydaan aadayaa oo baddaan aadayaa oo asxaabtayda lasoo baashaalaya, halkaas waqti kusoo qaadanaya. Marka wuxuu igu dhahay ha isugin. Haddana waxay dhahday bal waayahay, caruurtii kale ii hubiyay inay joogto. Caruurteedii kale loo hubiyey. Waxay dhahday alxamdulilah, haddiina caruurteedii mar bay dhammaystiran yihiin, waa alxamdulilah ay dhahday. Islaantii way yaabanta, waxay leedahay qofkan meesha la soo geliyey yaa soo geliyey guriga, yaa gubay, sababta loo gubay maxay tahay? Yani su-aal aad u fara badan bay isweydiinaysay oo qof uga jawaaba ay weyday bahba yaraatee. Almuhim, booliskii wuxuu u wada yeedhay wixii guriga jooga oo dhan iyo wixii hareeraha ka agdhowaa, yani si baaritaan dadkaas loogu sameeyo. Markii baaritaan lagu sameeyey aduu intoodiiba waxba waa laga waayey, oo waxaa la dhahay wiilkii maadaama hadda maqan yahay, dee wiilkaas umaan ka warsugi karnaa. Wiilkaas marka uu imaado uuna soo wargeliya oo noo soo sheegay arrinkaas, ma fahanteen? So waxaa dhacday inay islaantii dhahdo yacni wiilkaas laga yaaba inuu maalin laba maalmood iska soo dhexo uu iska maqnaado, yacni ninkan waa dabeecadiisaba caadi ahaanoo saas ayuu iskaga maqnaadaa. Booliskiina waxay dhaheen waaya, dhib ma lahan, markuu imaado maan sugaynaa. Calaa kulli xaal, hadda waa waqtigii baaritaanka isbitaalka uu soo baxay. Yacni baaritaanka markii meydkan baaritaan lagu sameeyey, yani natiijooyinkii waqtigii ay soo baxayeen baa la joogaa. So waxaa dhacday in natiijadii amba resultigii uu soo baxo in uu meydkan u noqonayo wiilkii Amjad ahaa. Booliskii way yaabeen, waxay ku yidhahdeen sawdinka naga lahaa wiilkeeni Amjad yani uu maqan yaho, badduu ku maqan yahee, siduu wiilkiina ku noqon karaa? Islaantii way yaabtay. Islaantii kale xaaskiisa hala weydiiyo. Yani Amjad hooyadii markii la qabto waxay leedahay anuu dee arrinkaas waxba kama ogeyno inuu badda aaday wiilkaygu, islaantiisun baa ii sheegtay. Marka islaantii Amjadna waxay leedahay anigu wallaahi ma ogi, laakiin markii iigu wardambeysay waxaan ogaa inuu asagu badda aaday, ma fahantay? Waxaas wax aanan ahayn habeeraatee ma ogi, bay tiri islaantiina. Almuhim, faamiliga aad bay u murugoodeen inuu wiilkoogii sidii ku dhintay. Yacni islaantana dabkii ay meydka daminaysay uu ahaa meydka wiilkayga, ayna umaleynaysay yani inuu xayawaan yahay amba qof kale oo meel uu ka yimid aan la garanayn. Baaritaanku hadda u socdaa. Markii dee la ogaaday inuu wiilkoogu khalaas toos u dhintay, dee khalaas waxaa la sameeyey berismolid. Berismolid maxaa dhahdeen? Sab ma dhahdeen? Anagu berismolid baa dhahnaa. So sab iyo waxbaa la sameeyey. Then yani baaritaankii baa dib loogu soo laabtay. Almuhim, faamiligan murugtu aad ayay u qabsatay, ma fahamtay? Markii baaritaanka qof qof loogu sameynayay, markii lasoo gaadhay gabadh yar oo kamid ah gabdhaheedii Amjad la dhashay, waxay sheegtay arrin aad u layaab badan. Waxay dhahday anu ma rabo inaan gabadhan dulmiyo, laakiin wixii xaqiiqan sheegaya, ma fahantay? So gabadhan intii aan tacsida ama geerida aan u fadhinay, gabadhan ma ahayn gabadh caadi u murugsan amba gabadh oynaysa. Yani waxay ahayd gabadh cabsi aad ay ka muuqato, aanan dee murug iyo waxaas shaqo isku lahaynba.
Marka gabadhan weera cabsanaysa oo si kale si kale ay ahayd maahane, laakiin gabadhan ma ahayn gabadh aad iskaga murugsan oo ooynaysa sida dadka kale. Kusii darsoo habeenkii uu dabkan kaxayay, yani gabadhan inta ii imatay ay guriga igu imatay bay igu tiri, "Waxaan u baahanayay wax aan guriga ku nadiifiyo, waxyaaba aad u fara badan ee ma haysin?" Anna waxaan ku yidhi, "Haa." Sidii baan ku siiyey. Booliskii, "Okay, saas miya ahaa? Waayahay, horta arrinkaas ma naga hubtaa?" "Haa wallaahi, yani 100% waa naga huba arrinkaas." Calaa kulli xaal, gurigii baa lagu soo laabtay oo gurigiiba baaritaan lagu sameeyey. Markaasaa laga soo helay waxyaabihii ay gabdheer sheegaysay, waxyaabihii wax lagu nadiifinayay. Markaas hadda yani waxoogaha cadeymaa la helay oo waxaa la isleeyahay yani gabadhan weeyaan waxaa dishay odaygayga. So gabadhii baa la keenay. Markaasay dhahday, "Sidee macquul ku tahay? Sidee anu xaaskayga u dili karaa? Ya odaygay qaba sababtaan u dili kara maxay tahay? Dhib nagama dhexaynin, wax aan isku haysan habeeratay maynan jirin. Marka sababta igu kalifaysa inaan dilo maxay tahay?" Markaasaa la bilaabay in telefonkii laga qaado oo baaritaan lagu sameeyo. Yani telefonkeyga markii la baadhay, la baadhay, la baadhay, waxaa lasoo ogaaday inay gabadhan la hadashay lambar. Lambarkaasna waxaa iska lahaa nin Afrikaana. Ya ninkaas Afrikaanka yani dalka Libiya hadda ma joogo, oo dalka Libiya mar hore ayaaba laga musaafuriyey. So waxaa la dhahay, yani sidee macquul ku tahay lambarkan inuu lacagta shaqaynayo? Qof kalaa haysta, laakiin qofkaas kale lama ogaan karo qofka uu yahay. Lambarkan qofka markii hore haystay wuxuu ahaa qof Afrikaana, hadda waddankiina uu ka baxay, laakiin qofka hadda haysta qofka uu yahay sideen ku ogaan karnaa? Marka lambarkaas waxaa haystay ninkay ku khiyaamaysay odaygayga. Lambaradii si loo baaraadan waxaa laga soo dhexelay ninkii u horreeyey ee jacaylkayga ahaa ee la hadashay ee ku dhahday, "Kaalay caawi, yani si aan meydka u qarino." Ninkii baa lasoo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay tudh. Markaasaa ninkii la keenay. Markaasuu dhahay, "Wallaahi anu arrinkaas kuma jiri, arrinkan kuma jiri haba yaraatee, anu waan iska diiday." Yaa oo maxaa diiday? Dee inaan caawiyo oon meydka la caawiyo waan diiday. Okay Muuse, ugu dambeyn adaa baa natiijo noo keenay. Haye, bal warka keen, sidee wax u jiraan? Markaasuu arrinkii oo dhan uga dhacay. Dee way la soo hadashay, waxay ku dhahday, "Waxaas waxaas baan u baahanahay inaa meydka iga caawisid qaabkii aan u qarin lahaa." Khalaas, waxaa la dhahay, "Adigu aad iyo aad baa mahadsan tahay, iska bax saaxiib, arrinta waa noo caddaysay." Gabadhi baa lagu soo laabtay, arrinkii oo dhan baa loo sheegay. Waxaa la yidhi, "Abdi, sheekadu kugu caddahe, dee khalaas iska qiro." Gabadhii dee iyadana waxay samaysay markay fahmi weysay ay xaaladii oo kusoo noqotay, ay dee khalaas, dee caddaymuhu iska cad yihiin, yah way qaratay. Ugu dambeyn waxay dhahday, yacni saas saas baa dhacday, odaygaygu habeenkaas waqtigaas waqtigaas buu noo yimid anuu ninkan la joogo guriga, laakiin yani wuxuu dhahay waxaas waxaas soo qaad, anuu maanan dilin, laakiin ninkan si isku qabsanayeen ninkan baa mid dhabarka ka geliyey. Boolisku baaritaan markii uu sii sameeyey waxaa la dhahay, "Maya, waan kaa diidnay. Yani ninkan waa nin ay isku xoog yihiin, ay haystaan, sidee macquul ku tahay inuu ninkan u dilo, uu dhabarka midi uga geliyo? Yani waxaa macquula inuu qof gadaal kaga yimid oo qof midida ka geliyay gadaal, laakiin inuu ninkan midi gadaal ka geliyey maya, waa diidnay, sababtoo ah meesha ay isku dagaalayeen ma ahan meel jika ah, meel ay midi taali kara ma ahayn. So yani caddeymuhu waxay sheegayaan in qofkan uu qof kala dilay." Markaasay dhahday, "Yaa, anaa dilay. Yaa ha, anaa dilay." Waxay dhahday, "Sababtaan u dilay waxay ahayd in odaygaygu markii ninkii aan la khiyaamayey oo dhulka dhigtay uu saas ugu dul fadhiyey, uu igu dhahay, 'Waxaad ii keentaa xadhig iyo wax aan ninkan iskaga qabto,' anna aan jikada aaday oo midi soo qaatay baan asaga dhabarka geliyay. Sababta aan dhabarka u geliyna waxay ahayd waxaan ogaa in ninkan markii uu kaga takhaluso uu dilo inuu anna igu xigsiin doono oo i dili doono. Marka intuu anigii i dilin baa anugu kaga takhalusay," bay dhahday. Haddaba waayahay, waxaa la dhahay, "Ninkaas aad odagaaga la khiyaamaysay, bal waxaan kaa rabnaa inaad information ama macluumaad naga siisid." Markaas waxay dhahday, yani ninkaas waa nin aan internetka iska baranay, yani internetka ma ka wada sheekaysan jirnay, ma ahayn nin aan yani mararka qaar aan kulkulmin jirnay. Marka ninkaas anugu wax information habeeratee aan ka haya ma lahan, telefonkiisana waa kan, anuu telefonkiisan baa wax macluumaad ka haya. Yani markii u horreysay aan kulmaynina habeenkaas ayayba ahayd. Marka baaritaan markii lambarkii lagu sameeyey, yani ninkii habeeraatee waa lasoo qaban kari waaye. Ninkan wuxuu ahaa nin kusoo talagala qorshahan, ya ninkan qorshahan uu sii dejistayba. So ninkii booliskii baaritaan dheer markay sameeyeen, calaa kulli xaal ugu dambeyn way waayeen. Sidoo kale booliska markay baaritaan kusii sameeyeen gabadhan, yani telefoonada ay wacday markii uu arrinkaas dhacay, waxay soo ogaadeen inay islaantan amba maamadan gabadhan dhashay inay arrinkan kula jirto. Sheekada amba wax ugu layaabka badan sheekadan haddan kuu sheegay dhegeyso. Yacni waxaa la soo ogaaday in gabadhan ay ninkan dilinba. Hee, oo yaa dilay gabadha? Waxaa dilay islaantan.
Cajiib! Oo sidee ku dishay? Yaa sidee ku dishay iyadoo islaantan yani mayba joogin meesha? Sidee ku dili kartaa? Way isweydiinaysaa, sax? Waxay ku dishaan kuu sheegayaa. Markii ninkan midida laga taagay, ninkan muuna dhimanin, ma fahantay? Oo ninkan uu iska noolaa, laga yaabay inuu miyir doorsoomay, laakiin ninkan waxay u maleeyeen in uu yahay qof dhintay. Haddaba islaantii markay gabadha yareed wacday ay meesha imatay, yacni islaantan qorsheega wuxuu ahaa aan gubno meydkan. Yani waxay u maleynayeen inuu meyd yahay, laakiin qofkan haba yaratee muuna dhimaninbo, wuxuu ahaa qof nool, laakiin miirku uu ka tegay. Yaa markii sidii ku gubtayna dee khalaas, qofkii sidii ayuu ku dhintay. So waxaa la dhahay qofka sida saxda ah u dilay waa islaantan ee maba ahan gabadha. Waa yaabantahay, sax? Dee saad u yaabantahan ana u yaabanahay. Waa islaan iyo gabadheedii oo isku raacay inay qof kaga takhalusaan. Ugu dambeyn ay soo baxday islaantan inay qofkan dishayba. Calaa kulli xaal, maxkamaddii ayaa laisla tegay. Yani ugu dambeyn wixii lagu xakumay lama sheegin labadaas qof, laakiin xukunka kolli wuxuu noqonayaa in islaantan la dilo. Yani islaantan maadaama tahay qofka saxda ah ee Amjad dilay, in iyadana dee sidoo kale la dilo, gabadhan kalena intay xabsi amba xabsi daa'in amba xabsi dee waqti cayiman loo sameeyo, oo waqtigaas waqtigaas ama 10 sano la dhaho ama 20 sano, yani in xabsi un lagu xukumo, saas unbay noqonaysaa baan isleeyahay anigo. Haddaba saaxiib, sheekada maanta halkaas ay ku eg tahay. Haddii muuqaalku cajibi, like noo saar, naguna soo biir. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Fi amaan illah, maca asalaama.